Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda reer waan salaamaya, kuwa daafaha adduunka jooga, kuwan qurbaha ila jooga iyo kuwii Jabuuti jooga. Waxaan ku salaanta islaamka ku salaamaya. In badan baan kala maagnay oon kala maqnayn, adduun daboorad iyo aakhiro shaqaysa lagu jira maanta, laakiin waxay soo gashaan ii sheegaya. Maalin dhoweyd waxaan arkay odayga adeerka Ismaaciil Cumar Geelle, oon isku xaafad ahayn oon jaar ahayn oo ka soo noqday Baariya. Sawirkaan soo dhigay waxaan idhi waa farad waana qasab inaan u duceeyo oo idhaa Allah caafimaad ku siiyo, wixii dembi gashana Ilaahay ha ku dembi dhaafo, wixii khayr samaysana Ilahay ajirka ha ku siiyo baan ku soo qoray. Halkiibay ku dhaxaareen babababa. Dhegeysta, siyaasaddu ma taqaaniin. Anigana Cumar waxaan siyaasanay ilaa 1983-kii, laakiin maanta may. Talabaad waa waayeel, talabaad waa nin tolkaya yaad moodeen horta waa nin ceelaya, ceelayo kasiya, waa nin maadsan maadsan ka yahay, waa cawl. Anna yaanahay nin Xasan Giishaanah. Xasan Gadiishe iyo cawl maxay kala yihiin? Daanaa koriye dawanankaygii. Markaan arka asagoo fool xun waan u ducaynaya, Ilaah noo baraya. Siyaasaddu waa gooni, tolnimaduna waa gooni, qaraabaduna waa gooni, jaarnimaduna waa gooni. Intaa baa naga dhaxaysa anigana Cumar. Ragsh maanta isbartamini. Iminkan waxaan leeyahay adeero Ismaaciilo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, intaad xumaysana Ilahay kuu dambi dhaafo, intaad wanaajisana Ilaahay ajar laba laba kaa siiyo. Halkaa waan u taaganaya. Siyaasad halkaa dhiga. Waa dadka juhaadaan sheegaya ee maangaabka. Intaan afkaya ka idhi een isrinayna Ilaahay ma og ee qoraal qoray ayaan qoraal qorayay asaga ragga tolkaya maasanba. Laakiin maanta halkii ma taagno. Qofka halkii ma taagnaanayo, wuu weynaanayaa, waa waayeel maanta. Maanta asagaan ka naxaya, Ilahay iga sarreeya, asagaan ka naxayna Cumar oon lahay Ilaahayow toobadda dariiqa toos maxay ku toosi. Anaa maanta leh oo beri leh oo sahan dambe leh oo leh intuu xumeeyana Ilaahu dembi dhaaf, intuu wanaajiyana Ilahu ajir ka siiya. Ninkii kas iyo garaad iyo miir iyo maal baa taa garanaya. Taas waa halkaa weeyaan. Ta kale labaad, maanta waxaan arkayay ilaa shalay dagaal ku socda maxay ahayd Gaarisa. Taariikhdan dibnu celinaya. Wax badan baan ka sheekeeyey reerkaa tolka ee Maasar, wax badan baan ka sheekeeyey. Waxaa dhacaan beri naga sheekeeya Bulaxarsu nagama sheekeyn. Bafurla iyo Badarxa wixii kala qabsaday. Odayga qolenba Bafurlabaa wax kii intuu kaxeeye Badarxa dabgeliyey, 170 lagaga dila Badarxa. Qolenbiyuu ahaa, Bafurla buu ahaa. Maanta yaa sheekada Gaarisa maxaa ahayd hogaaminaya? Badaraxan faahiya hogaaminaya, barasaabkiya Barbara imisuu dabgeliya isaguna maanta intuu ciidan soo kaxaystay uu Badarax maxaa Bafurla ku xaaqay meesha Gaarisa. Waa tabtii un waktigu uu soo duuraa. Waktiga horena Bulaxaarayaa dabgashay, Badaraxaan dabgeliyey ee soo kixiye dabinka u dhigay. Qolen buu ahaa, Bafurla buu ahaa. Maantana kuwan yaa wada? Isaaq yaa soo kaxeeyey, abtiyaasha soo kaxaystay Badaraxaan ba way arsanaysaa. Badaraxaan maxaa waa taageerisa maanta dadku xaqday weli ma hayso dumar. Waa sax, Bafur lamana maheys bay xaqday berigii Bulxaar, xitaa geeli Badaraxaan aad quruxda badnaaba. Sheekadu waa taas. Anigu waxaan leeyahay waa aan barto Badaraxaanna maanta aarsatay ee Gaarisa dabgelisay. Intuu nabadda keeni lahaa ay odhan lahaa war waxaanaa matala dadkani ka joogsan lahaa, waa ka dabla gashay. Baf maxaa Badaraxaan soo hogaamisay Isaaqi waa run. Laakiin anu maanta waxaan leeyahay war ka jooga mamaasanow, dib isku noqo, dib u fadhiiso bartashada horta. Wixii hore uu tegey intaa maanta dhacday in kale ku darna kolba reer isku soo kaxaysanina, dhexdiina ha isgumaadina. Waxaa tan u dhexaysay labadan tii maxaa ahayd lagu haya ku yaroo Badaraxaana baa gebiyey.
Gadabursi baa soo gebiyey saddex afar waxaa soo gebiyey. Yarku yara Batarxaan baa gebiyey. Baafalla waxaa tiri, "No, no, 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 ma gebi kartid." Maxaa ahayd Badarxaan, ma gebi kartid. Yarkii waxa laga qaaday 30 geela. Taa ma ogtiin? Labada reesaa bay isku haystaan, Badarxaan iyo Bafula. Maantana sheekadu halkii baa taagantay. Laakiin mid baan unu sheegaya, siyaasiyiintaa sheegaya, ta halkaan kaga tallaabaya, ku dhaafaya. Waxaa idhi, siyaasaddu waa gooni, tolnimaduna waa gooni, dhaqankuna waa gooni. Ninkaa siyaasadda isku haystiin, siyaasadda halkaa dhig. Markuu ninka tolkaaya oo maanta liito, xanuunsanayo, maahayna xal kusoo qortay maaha inkaar qabriga Allaha geeyo, Allah sanka. No, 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 no. Ina Cumar waa tolkeen, Ina Cumar waa adeerkay, Ina Cumar waa nin ceelaya, Ina Cumar nin cawla. Soo tolmada halkaa maaha. Siyaasad baan isku karbaashaynaa, laakiin maanta wuu xanuunsan yahay, maanta waa waayeel, waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay dariiqa toosan ha ku waafajiyo. Wixii aad xumaysana Ilaahay ku dambi dhaafo, wixii wanaagsana Ilaahay ajar labalaab boqolaab ha ku siiyo. Ka tallaabsay siyaasaddii, waan ka tallaabsay. Maanta waa waayeel, waxaan ku eriido iyo waxaan ka daba niqniq lahaa ma hortaalaba. Wallaahi ol maanta asagaan u naxayaa, asagaana jaar hayn, asagaana jiraan hayn, asagaana tol hayn, asagaan maanta ka naxayaa. Maanta aniga qaxooti haddana oona baahnayn, waad ogtiin inaan u baahnayn oo saa buuxa ma afartan maal adduun maanta anu ogtiin taariikhda waxaan tolka u qabtay, inta dhimatay iyo inta nool inkastaba. Nin baahan maanta mey hore uma baahnayn, maantana ma baahnayn. Tolka Ciise uu ogyahay. Nin baahan maanta daba nacnacle anu mey, laakiin maanta ina Cumar anaa ka naxaya, anaa jaarnimo uga naxaya, anaa tolnimo uga naxaya, anaa waa nin ceelaya haddana anaa koriye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku yar raxaysta. Insha Allah ina waqti kale.